Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin oo wacad ku maray in uunan ka hari doonin doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maxkamadda go-aanka ay gaarayso iyo soo gebangabeynta dacwaddii labada dhinac. Dowladda Sacuudi Carabiya Kenya ayay ku garab taagan tahay arrin markan ka dhana Soomaaliya, qorshaha labada dowladood iyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Farmaajo magaalada Muqdisho ayuu si deg dega ugu yeeray hogaamiyaasha saddexda maamul ee u jilib xiran marka la eego siyaasad ahaan. Weliba laba arrimood ayaa laga wada hadlaya oo xasaasi ah. Nabad iyo Nolol waxay diyaarisay go'doomin cusub oo lagu soo rogayo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ololihiisa uu ka bilaabanayo magaalada Muqdisho, hoteelada caasimadda oo lagu wargeliyey inaan laga kireyn karin. Sheekh Aadan Madoobe dhabarjabin weyn ayuu ku sameeyey Shariif Sheekh Axmed, weliba waxauu iskaga dhex baxay kooxdiisii asaga oo markaan u gudbaya xisbi cusub. Rooblana kulan deg deg ah ayuu la qaadanaya saraakiisha howlgalka ATMIS. Shaqaqooyinkii dhacay iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka ayaana sababa. Intaa daawateen daawadayaal waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena ee kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawada aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan, sidoo kale gambaleelka furo, nala wadaag aragtidaada ku aadan xogaha halkan sida joogtada aan ugu soo gudbino. Ana ku bilownaa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku dhawaaqay islamarkaana si cad u sheegay in uunan ka hari doonin tillaabo walba oo u fududeyneysa in uu sii wato waxa ugu yeeray xaquuq uu leeyahay oo ku aadan inuu ka qeyb galo doorashada, iyo sidoo kale in aan la siyaasadaynin guud ahaanba waajibaadkiisa iyo guushiisa. Fahad Yaasiin ayaa hadalkiisani waxa uu yahay mid riixaya islamarkaana ku qasbaya hogaanka maxkamadda sare ee Soomaaliya inuu soo saaro go-aan rasmi ah oo Fahad fududeynaya inuu si rasmiya kursigaas ugu xalaaloobo. Waxa uu sheegay in doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan dhacaysa, gaar ahaan doorashada golaha shacabka Soomaaliya, uu ka qeybgalayo waqtigeeda oo ah 27-ka bishan. Fahad ayaa waxa uu sugayaa in guddoomiyuhu uu si rasmiya ugu dhawaaqo in guddiga doorashada uunan lahayn awood rasmi ah oo uu ku laali karo natiijada, sidoo kalena uu ku dhawaaqo inuu yahay kursigaas mid maray guud ahaanba habraacii doorasho iyo sharciga loogu talagalay. Soo dacwoodahan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guddiga doorashooyinku siyaasadda ay sameeyeen ee aan sharciga waafaqsanayn meesha laga saaro, iyadoo loo hiilinayo sareynta garsoorka iyo cadaaladda hay-adaha dowladda. Waa sida uu ku doodayo Fahad Yaasiin, islamarkaana ku aadan sidii uu ku heli lahaa kursigaasi. Fahad ayaa siyaasad ahaan waxaa lagula jiraa dagaal adag oo kaga imaanaya dhinaca guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo ka walwal qaba in haddii Fahad loo baneeyo kursigaas islamarkaana uu helo, uu noqonayo in uu ku guuleysto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka Soomaaliya, maadaama kursigiisan uu yahay mid awood qaybsi ahaan bedelay guddoomiye ku-xigeenkii horey ugu fadhiyey kursigani, Cabdiweli Muudey, oo lagaga adkaaday guud ahaanba siyaasadii uu Farmaajo muddada dheer ku taageerayay. Si walbaba ha ahaatee, Fahad ayaa sheegay in uunan haba yaraatee maalinna dib kaga dhacaynin waqtigii loogu talagalay inuu ka qayb galo doorashada. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay diyaarinaysaa guddoomin cusub oo ay kusoo rogto Siciid Cabdulaahi Deni marka uu si rasmi u bilaabi tago ololihiisa doorashada ee Muqdisho. Waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in hoteelada caasimadda lagu wargeliyey in aynan ka kireyn karin islamarkaana aynan u qaban karin kulamada uu yeelanayo islamarkaana uu la qaadanayo bulshada taageersan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gebangabeeyey joogitaankiisii magaalada Garowe, isaga oo usoo ruqaansaday Muqdisho, islamarkaana siyaasadiisu si toosa ay galaangalkeedu ka socon doono maalmaha soo aadan caasimadda dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii uu la kulmi lahaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor intaan la gaarin doorashada guddoonka labada gole. Waxaase jira culays weyn oo saaran islamarkaana ku aadan dhinacyada siyaasadeed iyo amniga. Waxaa xog la helay ay tilmaamaysaa in lagu wargeliyey qaar ka mid a hoteelada caanka ee Muqdisho inaynan ka kirayn karin hoolalka iyo goobaha loogu talagalay in lagu qabto shirarka, iyadoo aan la ogeysiinin islamarkaana ogolaasho laga haysan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha amniga oo ay ugu horeeyaan booliiska iyo qeybta.
Guud ee booliska gobolka Banaadir oo si gaar ah ula socon doonta amniga. Si walbaba ha haatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuunan maalina ka baaqan doonin socdaalkiisa siyaasadeed ee Muqdisho, islamarkaana uu sii wadi doono galaangalkiisa, isagoo sheegay in ay soo dhammaan doonto tillaabo walba oo ay qaadayaan kuwo ugu yeeray kuwo ku fashilmay siyaasadda iyo hogaaminta waddanka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Kenya waxa ay ku garab taagan tahay markan hal arrin oo Soomaaliya khatar weyn ku haysa. Sida ay xaqiijisay dowladda Kenya, waxay labada dhinac ee Sacuudi Carabiya iyo Kenya oo dhacda bariga Afrika, Soomaaliyana deris la ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada wax soo saarka, iskaashiga amniga iyo ganacsiga. Waliba labada dowladood waxay si gaara uga wada hadleen arrimaha shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira gunta hoose ee badda. Saraakiil ka socota dowladda Imaaraadka Carab waa saraakiil ka socota dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasoo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas iyo xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda Nairobi. Si gaara waxaa looga wada hadlay sidii Kenya ay kaga faa'iideysan lahayd kheyraadka shidaalka ee ku jira biyaha badweynta Hindiya, kuwaas oo ay soo hoosgelayso islamarkaana ay ka mid noqonayso qeybaha badda ee ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo baddaasi loo xugmiyey Soomaaliya islamarkaana lahaanshaheedu ay heer maxkamadeed gaartay, waxaa haddana dowladda Kenya ay adeegsanaysaa dowladaha Sacuudi Carabiya, Talyaaniga iyo dalal kale oo Britain ay ka mid tahay, kuwaas oo ka caawinaya sidii Kenya ay u soo saari lahayd kheyraadka shidaalka ee ku jira biyaha badweynta Hindiya aagga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u yeeray hogaamiyaasha saddexda maamul goboleed ee siyaasad ahaanta u jibilib xiran, kuwaas oo ku wargeliyey inay kasoo qayb galaan kulan deg deg oo ay iskugu imaanayaan xubnaha Nabad iyo Nolol. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa horey usoo gaaray magaalada Muqdisho, sidoo kalena waxaa magaalada soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mudane Laftagareen ayaa usoo gaaray Muqdisho inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoonka golaha baarlamaanka iyo sidoo kale xubno kale oo murashaxiintu ay ka mid yihiin. Laftagareen iyo Cali Guudlaawe waxaa sidoo kale soo socda islamarkaana ka daba imaanaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo ka cagajiidaya inuu si deg dega Muqdisho kusoo gaara sababo la xiriira culayska siyaasadeed iyo culaysyada kala duwan ee dhinacyada kala duwan leh kaga imaanaya, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ugu horeyso ee maalmihii lasoo dhaafay uu ka dareemayay magaalada Dhuusamareeb. Waxay saddexdan hogaamiye ay ka tashanayaan cidda ay tahay in lagu garabsiiyo laguna garab istaago oo lagu maalgeliyo doorashada guddoonka golaha shacabka Soomaaliya iyo midda aqalka sare. Waxaa madaxweyne Laftagareen uu dareenayaa in isbeddel lagu sameeyo islamarkaana hanaanka wadqaybsiga wax laga bedelo, halka Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saddexdooduna ay dabada ka riixayaan inay noqoto mid sidii hore ku dhisan, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo Maxamed Mursal Sheekh. Dadaaladan iska soo horjeeda ee ka soconaya Muqdisho ayaa ku soo aaday waqti xasaasi ah oo dalku u diyaargaroobaya doorasho muddo badan soo jiitamaysay, taasoo weli ay ku gadaaman yihiin muran siyaasadeed oo kala gedisan. Macadda sida ay noqon doonaan qodobada ka soo baxa shirka dhinacyadu ay ku leeyihiin Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa goor hore kulan la qaatay madaxweyne Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen oo ay isxog wareysteen, balse arrinta xilligan ugu muhiimsan ayaa ah in dhinacyadu aynan si rasmiya heshiis ugu ahayn shakhsiga ka tirsan koox siyaasad ahaan islamarkaana taageersan ayaga ee ay u daynayaan xilka guddoonka golaha baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo ay dagaal wadajira kula jiraan shakhsiyaadka kale ee aan taageersanayn xisbigooda. Sheekh Aadan Madoobe oo ah murashax ka mida murashaxiinta daneynaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa dhabarjabin ballaaran ku sameeyey Shariif Sheekh Axmed, taasoo ah mid ay adag tahay in ay kooxda Shariif ay si deg dega kaga soo kabato. Waxa uu Sheekh Aadan Madoobe uu si deg dega iskaga baxay maantay xubinnimadii iyo sidoo kale xilkii uu ka hayay oo iska casilay xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaana waxa uu ku tashanayay in uu guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo Shariif Sheekh waa Sheekh Aadan Madoobe oo ah shaqsi ay aada iskugu dhowaayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana isku xisbi ay ahaayeen.
Si uu ugu guuleysto xilka guddoomiyaha baarlamankana, waxaa soconayay dadaalo kala duwan oo Shariifka iyo guud ahaan siyaasiyiinta xisbiga Himilo Qaran ay ku mashquulsanaayeen, balse maanta ayaa lagu helay in Sheekh Aadan Madoobe uu guud ahaanba iskaga baxay xisbiga, islamarkaana uu u daldoorsaday xisbi kale. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gaaraya 76da mudane, marka lagu daro Sheekh Aadan, marka lagu daro Aadan Madoobena, ay noqonayaan wadartooda 77 xildhibaan, inuunan codka rasmiga uunan ka helaynin, islamarkaana ay ka codeyn doonaan, taas oo aan usii saamaxaynin in uu sii fadhiyo islamarkaana uu murashaxnimadiisana sii wado. Sidaa daraaddeed waxa uu go-aansaday inuu iskaga baxo xisbigaas, islamarkaana uu raadiyo xulufo kale oo siyaasadeed oo ku biiro sidii uu kursigaasi u helo. Dadaalka ugu dambeeyey ee Sheekh Aadan Madoobe ayaa ah mid muujinaya in cimri gaabin ay ku timid siyaasadii Shariif ee ku aadnayd hankii uu ka qabay in xisbiga Himilo Qaran uu soo hooyo guusha guddoomiyaha baarlamanka, sidoo kalena madaxweynaha uu asaga u halgamo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo saraakiisha ciidanka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabayaan kulamo wadajira oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka, islamarkaana la iskaga kaashan lahaa xoojinta amniga waqtiga xasaasiga ee lagu guda jiro arrimaha doorashada, kadib weerarkii hubiyaasha ah ee ku dhacay aagga xarunta Villa Hargeysa iyo sidoo kale shaqshaqaayooyinkii kale ee dhacay. Ayaa waxay dhinacyadu bilaabeen dadaalo ku aadan sidii ay u sameyn lahaayeen wada shaqeyn guud, islamarkaana meesha ka saari karta tillaabo kastoo amniga khatar ku ah. Isku dayada ka imaanaya dhinaca muxaafidka iyo in dib loo dhigo doorashada guddoomiyaha baarlamanka ayaa ka mid ah tillaabooyinka sababay in ra-iisul wasaare Roble uu kulan deg dega iskugu yeero saraakiisha ciidamada Soomaaliya taageeraya ATMIS, kuwaasoo ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa howlgallada lagu xaqiijinayo amniga doorashada, in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeedii, islamarkaana laga fogaado tillaabo walba oo gaabis amni ah. Waa arrimaha uu soo jeedinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo danaynaya in uu si toos ah ula xaajoodo saraakiisha ATMIS kuwooda aan sida gaarka u taageersanayn Farmaajo. Haddii daawada aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena kala duwan. Dhambaalka wararka waa dhambaalka xogta dahsoon iyo xaqiiqada siyaasadda. Nabadgelyo.